Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa.
Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekha ala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada.
Kelmaddaa la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo, idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen janaasada, weliba dardaarankii sheekhana aad nala fuliseen oo ah.
اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alla naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye. Xabaalo ku yaalla deegaanka Qudhaca Aburiin oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena u soo qabtay xilka wasiirka diintii ooqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida, culimo awdiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhallinyaro, qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimi deegaano kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka taariikheeyey shakhsiyadda iyo kaalintii uu bulshada ku lahaa marxuum Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan oo geyga Soomaalida marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar inta u dhexleh ama meel uu wax ka bartay iyo meel diinta badan u baahay, marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmi buu ka ahaa siiba Qalaf oo kale, inta kalena macallin buu ka ahaa axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yareed bahay. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyaya, intaa uu noolaa qur-aan uu afkiisa ama uu dhigaayo ama uu akhriyaayo ama uu dhiganayo ahaabuu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiista inoo sheegna waa ahlu janna. Innaguna inteenaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kalea ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nugu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiina waa ka tacsiyadeynayna. Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, intii inagu warsan Allah u naxariisto. Ilaahay barwaaqada iyo khayrka iyo nabadana ha inoogu shaajiyo.
Dal iyo dadbana Allah inoo barakeeyo. Walfaatix.
Wasiirka diinta Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, ayaa ka warramay in marxuumkuu tacab badan geliyey fidinta diinta Islaamka iyo isku duubnaanta bulshada, waxaanu uga marakacay inuu ahaa shakhsiyad wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee reer Somaliland, oo maanta halkan aanu ku aasayno Hargeysa duleedkeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada. Xigtadii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan maytaadka kale muslimiintana Allah u naxariisto. Sabir iyo iimaan ayaanu faraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee xabaashiisa timi iyo inta kale ee aan iman ee geeridiisa maanta maqashay. Sheekha taariikhdiisa iyo wakhti gaara baa laga warrami doonaa. Maanta waxaan ku ururinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu addoonkaa maanta aynu ergada u nahay ee sheekhii ah ee ummadda waxbaray Ilaahay u naxariisto.
Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay waxyaabaha lagu xasuusan doono marxuum Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed ayaa dadaal badan geliyey sidii bulshada loo bari lahaa diinta suuban ee Islaamka, waxaanu aqoontiisa uga faa'iideeyey bulsho badan oo xambaartay qowlka iyo xifdiga kitaabka Alleh.
Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajal musamaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed aynu maanta joogno geeridiisii. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan si ballaadhan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, culimada gobollada durdurugsan ka timid, oon si gaara uga sii xusaya sheekhubeledka gobollada Awdal odhan maayee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ardaydiisa meelaha fogfog ka wada timid, mas-uuliyiinta iyo golayaasha bulshada qaybaheega kala duwan ee ka soo qayb gashay geerida. Waa uga mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo guud ahaan reer Awsuufi iyo guud ahaan qoyska uu ka soo jeedo sheekhu dhalasho ahaan, isagoo sheekh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, bale bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay yar tahay guri aan cilmigiisi iyo nafcigiisii uuna gaarin, inuu aada u kooban yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Sheekhu Allah u naxariistee, isagaa maanta qoysa 168 qof buu ifka kaga tegey, intuu dhaliyo intay sii dhaleen. 40 isaga ayaa dhalay, inta kalena waa ubadka ubadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu dhammaantood ka siiyo, qaranka guud ahaanna ka siiyo. Waxaanan u qaato mikrofoonka kelmaddaa la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo, idinka mahad celiyo. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen janaasada, weliba dardaarankii sheekhana aad nala fuliseen oo ah masaafadaa dheer aad u soo socoteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum.